Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu soo magacaabay wasaaraddaasi, Cabdinaasir Caydiid Maxamed, ayaa maanta si rasmi ula wareegay xilkii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha. Munaasabadii xil wareejinta oo ka dhacday xarunta wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa kasoo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo weliba marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, agaasimaha guud iyo weliba wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha isagoo kasoo qayb galay munaasabadaasi xil wareejinta ahayd, waxaana ay soo dhoweeyeen wasiirka ku-xigeenka cusub ee wasaaradda.
Dhaafaysaa dad degan oo waayo araga oo aqoontii garanaya, shaqadii garanaya, kaa soo horeeya oo ku go'aan qabanaya, hadday tahay wasiirka, hadday tahay agaasimaha guud, hadday tahay agaasimayaasha, hadday tahay shaqaalaha, intaasi badidoodu waa waayo arag. Kolka ha baqana, soo dhawow, waan kusoo dhaweyna.
Inaynu dhammaanteen diyaar unahayna waa shaqeyno inagoo tiim ah. Tiimkii oo inagu soo koray markaa wasiir ku-xigeenkuna oo inaga mid ahaa markii horeba wasaaradda qayb ka ahaa oo ahayn jiray dowladaha hoose.
Kulankeennan ujeeddadiisu waxaa weeye inaan soo dhoweyno wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha, Naasir, oo aan aada ugu faraxsannahay inuu nagula soo biiro wasaaradda. Ninka Somaliland joogay wakhtigii adkaa ayaa wakhtiga haddana fahmaya tallaabooyinkii lasoo maray horumarka. Markaa waanu soo dhoweynaynaa, waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowow wasiir ku-xigeen. Shaqaalaha wasaaraddu waa shaqaale jajaban, maalin walba meel baa wax ka taagan yihiinoo gurmad ayaad nala geli doontaa insha Allahu tacaala, waynu ku guulaysan doonaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu ahayn muddo aanan iminka sheegayn taariikhdeeda, laakiin wasaaraddan arrimaha gudaha ee maantu way ka adag tahay. Cabdinaasirna waxaan u sheegayaa, awalba waad iskaga jirtay arrimaha nabadgelyada, iminkana way sii ballaarato, heer qaran bay noqotay. Ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa inuu kugu asturo.
Cabdinaasir Caydiid Maxamed, wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee xilkan culus iisoo magacaabay. Waxaan ka ballan qaadayaa in aan uga shaqayn doono wasaaraddan la keenay, shaqadeeda u gudan doono sida ugu fiican ee ugu wanaagsan ee ugu qiimaha badan oo ku dheehan tahay cadaalad iyo maxay ahayday idaacadnimo. Ka ballan qaadaya in aan ula shaqayn doono mas-uuliyiinta wasaaradda aan ugu imi iyo shaqaalahoodaba sida ugu daacadsan ee ugu fiican ee ugu maxay ahayday howlkarsan inaan ula shaqayn doono. Intaa kadib, ugu dambayntii wuxuu maan u mahadnaqayaa shaqaalihii iyo madaxdii dowladda hoose ee aan muddo dheer soo wada shaqaynaynay, aanu in badan soo wada marnay wax badan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa isagoo halkaasi ka hadlay.
Wasiir ku-xigeenku waa dhallinyaradii halganka soo gashay, kusoo waaya arkay, intii ka dambeysayna muddadii hadda uu sheegay 20 sano, 20-ka sannadood ku dhow kasoo shaqaynayay wasaaraddan arrimaha gudaha, gaar ahaan degmada Hargeysa, degaanka iyo degmooyinkeeda kasoo shaqaynayay. Aada iyo aad baynuu soo dhaweyneynaa la shaqeeya shaqaalaha. Waxaan ka codsanayaa sidii waycneyd ee ay ula shaqaynayeen wasiir ku-xigeenkii hore inay wasiir ku-xigeenkana si fiican loo soo dhaweeyo, lagu garab galo shaqada, tilmaamo fara badan la siiyo, waaxaha oo dhamme ay aada iyo aada briefing waax waliba ay siiso. Hadda waxaynu markaa xil wareejintan aan dhammayno, wasaaradda dhiijiga iyo agaasime waaxeedyadu iyo madax qaybeedyadu dhammaan xafiiska hoose wasiirkaynu isugu daadegaynaa. Ballanta iyo halkaynu hawsha ka bilaabayno halkaasaynu ayaynu ka bilaabaynaa. Wasiir, aad iyo aad ba soo dhawaanaysaa wasaaraddu ay araga baa timi.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.